Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, una diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maanta magaalada Hargeysa waxaa dib ugu gurya noqday madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, isagoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, xubno ka mida golaha wasiirada madaxweyne Silaanyo iyo qaar ka mida mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Ugu horreyn waxaa madaxweynaha ereye iskugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq uga soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Saaka waxaanu halkan farxad weyn noo ah in aanu mas-uuliyiinteedan kala duwan ee qolka nasashada gegida dayuuradaha caalamiga ee Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa Huda Barkhad. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaanu ku soo marti qaadnay xafladda caleemasaarka iyo xil wareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha la doortay inuu nagala soo qayb galo, waayo waa madaxweynihii ku suntanaa geedi socodka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Waxay muujinaysaa sawir caalamiya, sawir qiimo weyn qarankan sumcad ugu suntan, oo ah laba madaxweyne oo xilkii ka degaya iyo kii saddexaad oo la wareegaya oo madashaa fadhiyi doona bay qarankan ka muujinaysaa oon dunida kale maanta nasiibka haysan.
Sharaf bay inoo tahay in dimukraasigii inoo bilaabmay dhowr iyo toban sano ka hor uu maanta qaangaadh yahay. Waxaa Rayaalena faan u ah oo maanta uu ku faanayaa in uu midhihii goosanayo geedkii uu beeray ee dimuqraadiyadda. Tusaalaha aynu Afrika u nahay iyo casharka laynaga baranayaa kaa weeyi. Waxaa barbar yaallo dee dunidii ka dhacaya madaxweyneyaal muddo fara badan, tobannaan sano ka talinayay dalal aynu derisnoo Yamani ka mid tahay, oo dee aynu daawanayno in meydkoodii dhulka la jiidayo. Marka waxaynu baraynaa dunidan saddexaad ama mandiqadan aynu ku nool nahay, Bariga Afrika iyo Afrika guud ahaanba, sharafta ay leedahay inaan kursiga lagu dhigin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu ka warbixiyey socdaalka uu ku yimid dalka, waxaana uu sheegay in lagu soo casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha loo doortay Somaliland.
Baan ugu gudbinayaa imaatinkayga maanta. Waxaananu imid inaan ka qayb galo, hadduu Ilaahay idhaahdo, xafladda labada madaxweynihii aniga bedelay iyo madaxweynihii ka dambeeyey ee xilka guula kala wareegayaan, taasoo laygu marti qaaday.
Saxaafadda ayaa weydiisay aragtidiisa doorashadii dalka ka qabsoontay, waxaana uu ku jawaabay:
Mar ay dhacday ma jirin, mar ay doorasho jilicsanay dhacday ma jirin. Afar doorashaan qabtay, midna ma jilicsanayn. Doorashana ninkii bilaabay anuu ahaa. Imaatinkaygu wuxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin iyo dee halgankii bay sheeganayaan, anna dimuqraadiyaddaan sheeganaya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.